Maalintii labaad buu meeshii soo maray xariifkii. Marka shalay baa hawli qabsato, Albaqra lagu akhriyay moogta. Maalinta buu alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, fiil markuu maqlay, ninkan Qur-aanka lama yaqaan, laakiin waa Carabi, wuxuu fahmayaa baqara iyo fiil. Markiiba wuxuu qiyaastay shalay baqara lagu akhriyo way dheereed, fiil iyo baqara yaa weyn, fiilkaa weyn, maantana way kasii dheeraanaysaa. Kabihiisuu qaato iska baxay. Wuxuu yidhi, "Sheekh, nagu kala wad, shalay fiilkii baqaradii u adkaysan lahayne, maantana fiil baad la timid."
Marka wiil baa hooyadii u yimid, wuxuu ku yidhi, "Hooyey, quraac baa rabaa in la siiyo moogti." Hooyadan qur-aanka ma taqaan, marka inuu wuxuu rabaa harowsado. "Hooye, maanta dhan baa quraan akrinayay," buu yidhi. "Haye, wallaahi," buu yidhi, "hooye, intaan cama ka soo bilaabay saan u akhriyayay iyo tasaa'ulan geeyey saan u akrinayay."
Salaad isagoo tukanaya oo salaaddii ku jira buu wuxuu ka booday ihdina siraad almustaqiim. Maxaa uga booday baa la yidhi, dayrtii horey dhimatay.
Marka haddii maanta meesha yar ku dhacdaan, dhijaanta yar ama balligaa yar haddaad ku dhacdaan ood ku dabaalataan, ha ismoodina inaad dabaal taqaanin. Dabaasha intaa keliya maaha.
Gabar baa waxa la barayay faatixada. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa la karsiin waayey hal mar. Alxamdu lilaahi, macalinka waa hor fadhiya, waa gabar weyn inana weeye. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ma karayso. Oday marka weyn baa ag fadhiya oo waa yeelo tusbixiisa haysta. Markuu la yaabay ayuu wuxuu yidhi, "Berada weligeed maysan dhargin," buu yidhi. Weli miyaysan dhargin buu yidhi. Qof markuu dhargo, markuu cuno, muxuu dhahayaa? Alxamdulilah buu dhahayaa, ma ogtahay.
Waxaa dhacdaa la yidhi waagii isxambaarka wixii la odhan jiray, ciyaalada intay tahriibaan reerahooda usoo dacwoonayay iyo waxaas, ayaa mid baa meelaha tegey, uu tahriibay. Markii dambe sharcigii goortii la siiyo, reerkoogii oo dhan ayuu soo dacwooday reerka. Marka ciyaalka haddii la qaado oo dhalinyarta la qaado oo dadka waaweyn la qaado, waa iska caadi. Ilaa habrihii 80 jirkii, ayeeyooyinkii baa la qaaday, masaakiin caydhaa lagu qaataa moogta, lacag baa lagu helaa. Marka dadkan dhalinyartii waddamadaa markay tagaan qurbaha, dhaqankii iyo culturekii iyo luuqadihii si fudud bay u fahmayaan, markiiba la qabsanayaan oo suuqa iska galayaan. Habartii, maamadii miskiinta, ayeeyadii gurigaa looga tagaa. Maalinta dambe waxaa usoo noqday baa la yidhaahdaa ciyaalkii iyo wiilashii iyo awal marka moogta loo soo galo, asalaamu calaykum talaayin jiro, laysa salaami jiro, nabad ayeeyo, asalaamu calaykum. Dadkii waxaa usoo noqday haay haayda haya oo maxuu haydii soo bartay. Islaantii marka waatan wax aan hay ahayn ba laguma salaamo. Waxaa is tiri, "Salaamu calaykum." Haay baa laleeyahay, waa lasii dhaafaya. Waxaad baa fahmaya dee ogtahay. Marka waxay tiri islaantii, "War salaamu calaykum tiiba kolba haddii Afrika laga yimaado, wadankii la yimid, hay miyaa loo bedelay?" Hadhow salaadii gashay. Marka salaaddii iyada ku jirta waxaa xasuutay ile waa iska caamadee, dadkan waaweyna cilmi badan ma lahayn. Waxay tiri, "Salaamu calaykum," malaa waa tii hay loo bedelay, malaa dee salaadana hay baa laga baxaya. Marka salaaddii hay hay bay kaga baxday.
Baa gabar soo doontay baa layidhi. Oday bay u yimaadeen, markaasu wuxuu ku yidhi, "Magacyadiin?" Marka mid Ibraahim baa la odhan jiray, midna Yaasiin, midna waxaa la odhan jiray Yunis. Saddexdii nin, Yunis miyaa joogaa? Yaasiin miyaa joogaa? Sheekh Yaasiin. Marka waxaa la yidhi, haye, gabadha, odayga wuxuu yidhi, "Gabadha waan idin siinaya, laakiin magacyadiinu ma ogtihiin inay suurado magacyadooda yihiin?" Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Adigu Yunis oo akhri suuratu Yunis." Wuu ku haftay, wuu garan waayey. Ibraahim haye, Ibraahimna waa haftay. Ninkii Yaasiin ahaa wuxuu is yidhi, waa dhex fadhidaa, magacaa baa layidhi adiga. Nimanka kale moogta waa fashilinaya hadduu yidhaha. Wuxuu yidhi, "Yaasiin baa laakiin qulwalaan laygu naanaysaa, meelayowgaas Ikhlaas baa laygu naanaysaa," buu yidhi. "Akhri Ikhlaas baa qulwaluu ka gaarsiiyey. Nin baa waxaa la yidhi, "Maa tukati oo maa soonti oo maa sakada bixisi?" Se wuxuu yidhi, gabay buu tiri. Marka nin jaahil ah wuxuu yidhi, "Salaad iyo maxaa igala dana suxulla mayrmayr?" Waxba u haystaaba salaaddii, wuxuu haystaa ciyaar. Wuxuu yidhi, "Sake iyo maxaa igala dana geel nin kala sii? Xoolahayga maxaa dadka u siinay? Ila sakada xoolahayga wax ka bixinaysaa, dad baa siinsa." Wuxuu yidhi, "Maxaa igu wata 30 beri?" Marka wuxuu leeyahay, "Anugu maba soomay 30 beri intaan qadi lahaabi, naartu ha isidato." Sooniyo maxaa igala dana caano subaxdii? Ilaan marka qofku soomaa wixii xalaasha waxa leeyahay maalinta xabad cabi mise. Marka wuxuu yidhi, 30 beri intaan qadi lahaa naari ha isida. Naartii usan fahansanay, naartii buu wuxuu u qabaa biyaha ku dabaalanaysa oo kale.
Tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Kaana yamsax, kaana yamsax.
Hay.
Ogaada, diin ahaan u ogaada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray. Wa kaana laa yamsaxu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin.